Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa kulan la yeeshay hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii dadka barakacayaasha iskugu filnaanshiyo u gaari lahaayeen, islamarkaana looga gaari lahaa xal waara. Kulankaasi waxaa soo qaban qaabisay waaxda xalka waara ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaana halkaasi dardaaran ka jeediyey gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif.
Xag dhaqan iyo xag dhaqaale iyo xag aqooneed iyo dhinac walba arrintaa barakacyaashu way inagu yeelatay saameyn aada u xun bay inagu yeelatay. Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa, waanu jecel lahay oo aanu idinku taageeraynaa arrinta xalka waara, dadkan nolosha nolol ka duwan in loo raadiyo, beero ha noqoto, in dib loo xooleeyo ha noqoto, waxbarasho ay ku shaqaystaan ama xirfado ay ku shaqaystaan ha noqoto, ganacsi loo abuuro ha noqoto. Maxaa laga faa'iidaya? Dadku waxay ka faa'iidayaan aqoonta beeraha, inay bartaan sida wax loo beerayo. 90 qof baa tababar lagu siinayay inay bartaan sida wax loo beerayo, waktiga ugu yarna uu kusoo baxayo, biyaha ugu yarna la isticmaalayo, midhaha ugu badanna kusoo baxayaan. Qofkii wuu bartay. Laba, wuxuu bartay qofkii inuu shaqaysan karo. Saddex, wuxuu bartay qofkii usoo kordhaya ganacsi, inuu magaaladii fiirgareeyo, ku noolaado, lacag kala soo baxo, waxyaalaha noocaasa. Maalin baa waxaa tijaabiyey, xisaab isu gegeeyey hay-ad baa, waxay yidhaahdeen 3 bilood gudahood waxaanu bixinay 1,200,000 mise 400,000 oo dollar oo qoyskii $20 la siiyey. Waa 3 bilood. Waxaan wado isu geeyaba, waxaa ii soo baxay haddii qoyskii 30 neef loo iibiyo, dadkaa la siinaya wax 500 oo qoys in 4-taa bilood lagaga saari lahaa barakacyaasha, 500 oo qoys. Somaliland hadda barakacyaasha joogaa waxa weeyaan, annaga loon lisgaraysanin, waxa weeyaan waa 100,000 oo qoys. 150,000 bay ahaayeen, 50 baa hoos u dhacay. Waxaa noo soo baxay 2 sannadood wax barakacyaal Somaliland ka jiray haddii dadka dib loo xooleeyo. Haddii hay-ad quray ahayd oo 1,400,000 ah oo 3 bilood ah, maxaad umalaysaa hay-adaa joogo dhan haddii la isugu wada tago sanad baa dadka barakacyaasha lagaga saaray, wax beero loo sameeyo iyo wax xoolo loo iibiyo. Waxaan kaga baxayaa, idinku hambalyeynayaa, idinkuna dhiiri gelinayaa arrintan inay xoogga saartaan. Ciddii proposal qoranaysa, annaga waa haysataan taageeradeedii. Waxaanu aada iyo aad doonaynaa in loo yareeyo inta la yarayn karayo dadka lacagtan la siinayo ee baabi'isay, ee noloshoodii baabi'isay. Ma shaqaysanayo qofkii,